Magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxaa ka jirta xaalad aan wanaagsaneyn kadib markii khilaaf xoogan oo soo kala dhex galay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Khilaafkaas ayaa wuxuu sababay in xilligan madaxtooyada Soomaaliya laga dareemo saasaan colaadeed iyo ciidamo fara badan oo gaaf wareegaya madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha waqtiga ka ilaalay ee Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay inuu amray in xafiiskiisa uusan tegi karin ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Hase yeeshee waxaa la sheegay in ciidamo fara badan oo wata ay maanta u fududeeyeen inuu galo xafiiskiisa, waxaana qayb ka ah xubnaha la socday taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo xubno ka tirsan saraakiisha madaxtooyada Soomaaliya. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa xubno ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliya, inkastoo la sheegay in wasiirkii amniga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo sidoo kale wasiirka gaashaaniga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya laga celiyay inay gudaha u galaan xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Hase yeeshee buuq ka dhashay celinta wasiiradaas ayaa waxaa la sheegay inay sababtay in ciidamo fara badan ay soo fadhiistaan ama ay soo degaan qeyb aan ka fogeyn isgoyska Ceel Gaabta iyo sidoo kale Taallada Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho. Ciidamadaasi waxaa la sheegay inay ka amar qaataan wasiirka amniga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur. Qeybo fara badan oo kamid ah magaalada Muqdisho waxaa xilligan laga dareemayaa gaadiidka kuwa dagaalka oo gaaf wareegaya, waxaana cabsi xoogan ay soo wajahday dadka shacabka ee ku nool magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Guriga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho gudoomiyaha degmada Dayniile ayaa kamid a goobaha xilligan laga dareemayo ciidamada faraha badan ee ku sugan magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Musharaxiinta qaarkood waxa ay si weyn uga hadleen arrinta ka taagan magaalada Muqdisho iyo go-aanka uu qaatay madaxweynaha waqti ka ilaalada ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xaalka Muqdisho xilligan ma wanaagsana, dadka Muqdishona waxay dareemayaan xaalad aan wanaagsanayn. Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.